Siyaasi Axmed Cabdi Muuse Abyan, musharaxii madaxweyne ku-xigeen ee xisbiga Cadaaladda iyo Daryeelka UCID, kana mida mas-uuliyiinta sarsare ee xisbigaasi, oo qaar ka mida warbaahinta maanta kula hadlay xarunta dhexe xisbiga UCID ku leeyay magaalada Hargeysa, waxa uu ku eedeeyey xukuumadda iyo xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiyey inay ka dambeeyeen in la hor istaago mooshinkii ku aadanaa heshiiskii dhowaan axsaabta siyaasaddu ay ka gaadheen kordhinta xubnaha guddida doorashooyinka cusub ee lasoo magacaabi doono, isagoo sidoo kalena Muster Abyan tibaaxay in mas-uuliyiinta sarsare ee xisbiga Kulmiye ay maalmihii ugu dambeeyey shirar goonigooniya magaalada Hargeysa kula yeelanayeen xildhibaanada ka tirsan xisbiga Kulmiye ee ku jira golahaasi.
Kulmiye maanta iyagoo u dhan xukuumad iyo baarlamanba ay ku guulaysteen inay burburiyaan heshiiskii lagu saxeexay madaxtooyada, madaxweyne wax ka saxeexay 27-kii bishii Julaay. Waxay kaloo ku guulaysteen, ay ku faraxsan yihiin, sida hadda kolley media ay ka sheegeen, in ay si sharci darraa u laaleen mooshinkii sharciga ahaa. Waxay kaloo ku guulaysteen inay geliyaan baarlamaankii fasax aan wakhtigiisii ahayn, si heshiiskaasu aanu u fulin oo aanu u dhaqangelin. Waxa ayaan darraa Kulmiya markaa inay moodayaan oo ay u malaynayaan, ay isku qanciyeen tallaabooyinka ay qaadayaan inay qayb ka tahay heshiiskii fulintiisii ee dhankooda ka fuliyeen. Gebagabadii anaan kusii dheeraanayn, waxay Soomaalidu tirahdaan in tuurlis u seexdo isagaa yaqaana. Kulmiye iyagaa looga fadhiyaa xaaladdaas aadka u qadhaadhay waddanka ay geliyeen iyo rajadii laga qabay doorasha inay dhacdo oo golayaashan bilaa sharciga iska fadhiyey meesha lagaga saaro inay fashiliyeen. Mas-uuliyaddan ayagaa qaadaya, xisbi ahaan, xukuumad ahaan, ilaa madaxa u sarreeya, ilaa guddoomiyaha baarlamaanka oo isagu maanta ku kacay tallaabadan foosha xun ah inuu baarlamaankii fasax geliyo aan wakhtigiisii ahayn. Waxayna soo saareen warqad ay ku sheegeen qodobo sharci ay u cuskanayaan heshiiskaas, oo haddii la eego gebagabadu ay leeyihiin waxaan u cuskanay heshiis, I mean mooshin laga dooday intii goluu furnaa. Arrintaasoo been cada. Arrintan xeerka doorashadu sanad bay hoosta ku haysteen ay ku fadhiyeen baarlamaanku ilaa May 2018-kii. Markii hore mooshinka gudbintiisii kamay qayb qaadan oo weli dagaalamayeen. Maantana de way caddaatay inay maarata weliba waxay ku dadaalayeen in aan kooran buuxsamin oo xildhibaanadii iyaga xaggooda ah, iyaga majority sheeganayay. Waxaanu helaynaa warar inay meelaha ku shirinayaan oo meelaha ku hayaan, hudheelada inay ku hayaan oo ay ku celcelinayaan si aanay baarlamaankii u tegin oo aanu kooran u buuxsamin. Qaarna ay gobollada u direen. Waxay ahayd si daacada in loogu wada shaqeeyo wixii ka dambeeyey xilligaa, laakiin ma aanay dhicin. Waxaana tani ay muujinaysaa cidda doorashada diidanayd ee aan ogolayn inay ahayd Kulmiye iyo xukuumadda ilaa meesha u sarreysa, iyagaana mas-uul ka ah.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastige, Ariel TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.